Aniga waxaa dhacday ninbaa waxaa dhacday annagoo Sacuudi Carabiya joogna, waxaa dhacday ayaa meel baan lacag kaga tegey. Lacagtii markaan kaga tegey, waxa weeye waan soo noqday, waan ku ilaawey. Markaa nimankii waan isqabsannay, kamaraddii unbaa dib loo soo celiyey. Yaa anoo lacagtii dhiibayaa soo baxday. Marka waxa weeye kamaradda guri kasta waxa weeye way u fiican tahay. Waxa weeye dukaan kasta inuu ku xidhaana way u fiican tahay.
Dhowaan dowladda waxa ay soo rogtay amar ah in goobaha ganacsi iyo weliba xaafadaha magaalada Muqdisho lagu xiro guri walba oo ku yaalla 20-ka degmo ee gobolka Banaadir kaamirooyinka qarsoon si loola socdo amniga iyo weliba xaaladaha kala duwan. Haddaba shacabka Muqdisho sidee u arkaan in kaamirada qarsoon lagu xiro goobaha ganacsi iyo xaafadaha? Ra'yigooda ayaanu weydiin doonaa iyo waxa ay soo kordhin karto haddii la xiro kaamirooyinkaasi. Waa kuwaan ra'yigooda oo aanu waraysi halkan kula yeelanay.
Kamarada kolley anugu qurbahan joogi jiro, kamaradahaasi way fiican yihiin. Marka waxa weeye inuu guri kastaba kamaradaha ku xidho aad bay u fiican tahay, waana soo dhoweynaynaa arrintaa. Waayo ninka tuuggaa iyo haddii wax lagaa xado lafteeda, waxa weeye kolley waxa weeye qayb libaax bay ka qaadanaysaa. Aniga waxaa dhacday ninbaa waxaa dhacday annagoo Sacuudi Carabiya joogna, waxaa dhacday ayaa meel baan lacag kaga tegey. Lacagtii markaan kaga tegey, waxa weeye waan soo noqday, waan ku ilaawey. Markaa nimankii waan isqabsannay, kamaraddii unbaa dib loo soo celiyey. Yaa anoo lacagtii dhiibayaa soo baxday. Marka waxa weeye kamaradda guri kasta waxa weeye way u fiican tahay. Waxa weeye dukaan kasta inuu ku xidhaana way u fiican tahay. Oo waxa weeye kolka ma garanaysaa dee imanka lacagta imanka waa la isku diraawne, xaggaa lacagaha gacanta la iskaga dhiibaa. Marka wallaahi anigu waan soo dhoweynayaa, kamaradahaasi way fiican yihiin. Waxa weeye guri kasta, dukaan kasta, meherad kasta, waxa weeye subermarket kasta inay ku xidhaan way fiican tahay. Waxa weeye caalamkana waa sidaa weeye. Marka waan soo dhoweynayaa. Marka weye ummaddana waxaan ku boorinayaa inay kamaradaha xidhaan oy ma garanaysaa guri kasta iyo dukaan kasta lagu xidho.
Dadka qaarkii waxay leeyihin ma awoodno, ma xiran karno, ka warran?
Waxa weeye insha Allah kolley dee itaalkaasi wuu jiraa, laakiinse insha Allah waxa weeye si kastaba ahaatee waxa weeye isku daya inaad xidhataan. Waxa weeye innaga ayay dan inii tahay, waana soo dhoweynayaa arrinka.
Muxuu soo kordhin karaa haddii kaamira la xiro?
Ya.
Muxuu soo kordhin karaa?
Waxay soo kordhin kartaa sooniga kuu sheegay, waxa weeye dukaanada way u fiican tahay, waxa weeye meheradaha way u fiican tahay. Waxa weeye qof kastoo dhib ma garanaysaa geysanaya ama qof kastoo laga shakiyo kamaradan ba la soo celinaya. Tuugoo kale waxa weeye tuugoo kale xagga amniga yacni ma garanaysaa dowladda Soomaaliya way ku fiican tahay dhinac walba. Marka waan soo dhoweynaynaa kamaradaha, dadkana isku dayaan leenahay inaad ma garanaysaa kamaradaha xidhataan oo dukaanada lagu xidho oo meheradaha lagu xidho, xitaa guryaha in lagu xidho ayaananu soo dhoweynayaa.
Maxaa yeelay amniga ka qayb qaadanaysaa, tuugaday naga celinaysaa, wax walba waa dowladda ku taageerayna midaas.
Dadka qaarkii waxay leeyihiin dada ganacsi furto waxa.
Waa sheeko waaye, waa sheekada Afrika waa, laakiin amniga ka qayb qaadanaysaa saa dareemayo. Yes.
Dadka qaarkiina ma awoodin leeyihiin xitaa.
Waa macquul. Dowladda waxaan rajaynaynaa inay ku dhejiyaan maadaama shacabka ka qaadaysa, shacabka maadaama awoodeen inay iyada u dhejiso ay ku kabto.
Maxay soo kordhin kartaa kaamira la xiro?
Ya.
Maxay soo kordhin kaamira?
Amniga ka qayb ka tahay, tuugada qayb ka tahay, wax walba qayb ka tahay. Taas ma diidantahay adiga? Waa kaasaa saas camal.
Wallaahi waa si wanaagsan weeyaan, waxay ka qayb qaadanaysaa amniga magaalada. Si wanaagsan waa soo dhaweynayaa.
Maxay soo kordhin kartaa magaalada?
Ya.
Magaalada maxay soo kordhin kartaa?
Waxay ku soo kordhi kartaa amniga magaalada inay ka qayb qaadato oo dee ciidamada waxyaabaha aysan arkayn mataqaanaa ayada ay u duubto. Marka waxaan leenahay aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Xitaa waxaan jeclaan lahayn in luuqyada xaafadaha lagu xiro, laamiga intii lagala soo baxo ilaa xaafadaha la keeno. Saas baan leeyahay.
Dadka qaarkii waxay leeyihin ma awoodno inaan ku xirno xaafadaha.
Dee dhib ma laha, dee dadkaan awoodin dowladdaa garab istaagay sidaan jeclahay. Dowladdaa mataqaanaa wax walba ka caawinaysa haddaysan awoodin. Marka waxaan leeyahay dowladda ha ku caawiso dadka aan heer tabareedka aan waxba haysan. Waxaa dhihi lahaa dee ha ku caawiso in ayaga ka bixiso.
Dadka qaarkii sidoo kale waxay leeyihiin waxaana waa mashruuc in kaamirada la gata iyo goob ganacsi in lagu camira loogu talagalay keliya, ma ahan wax faa'iida ah.
Maya, waddamada adduunka hormaray waxay ku horumareen waa waxa weeyaan kaamiradaas oo dee mataqaanaa meel walba ugu xiran oo amniga kala qayb qaadanaya. Waxaa dhihi lahaa amniga kala qayb qaadanaya dadka. Waxaan dhihi lahaa markaa dee ganacsi maan, waxaan waxay ka mid tahay horumarkii gaartay Soomaaliya. Marka waxaan dhihi lahaa dee meel walba ha lagu xirto, qof walbana hadduu awoodo guriga afarta dhinac ha uga xiro. Aad iyo aad.
Tuugooyinka iyo habeenkii xaafadaha dadka nafta u keenaya luuraad raaca, taas oo ku mahadsanyihin, waana kusoo dhaweynaya.
Dadka qaarkii ma awoodin ay leeyihiin, ka waran?
Yaa.
Dadka qaarkiina guriga ku xiran ma awoodin ay leeyihiin, lacag la'aan.
Ayagaa tuuga ee dadkaas. Haa, ma awoodna dadka leeyihin, iyagaa tuuga ee burcad ah oo Tuugadu wax soo dhaweeyayba iyaga waa. Haa. Taas waa ku raacsanaya ani kaamirooyinka xaafadda lagu xiro. Ya wax alwixi oo laqdaba dagaal iyo labada qof labada gardaran hataa kaamirada laga fiirsan karaa, sooma? Haa. Haa, wax kastaba sahlay ka dhigay. Aduu hebelaa gardaran iyo hebelaa gardaran, kaamiradaasaa sheegaysa.